Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha xukuumadda Hirshabelle, kaas oo ka qabsoomay magaaladani Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada ee maanta ayaa looga hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan xasilinta magaaladani Beledweyne iyo abaaraha baahsan ee ka jira deegaanada maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa wasiirka amniga gudaha ka dhageystay qorshaha sugidda ammaanka looga shaqeynayo iyo howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab oo ay hay-adaha ammaanka qorsheeyeen. Shirka golaha xukuumadda ayaa sidoo kale looga hadlay abaaraha ka jira deegaanada Hirshabelle, iyadoo golahu la wadaagay madaxweynaha baaxadda ay gaarsiisan tahay abaarta xilligan ka jirta gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee maamulka, waxaana ay tilmaameen in deegaano badan ay ka jirto biyo la'aan daran. Madaxweynaha ayaa wasiirada wasaaradaha maaliyadda, dib u heshiisiinta, biyaha, howlaha guud iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ka dhageystay mashaariicda taagan xilligan ee u baahan in deg deg loo fuliyo. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa sheegay in xilligan ay jirto abaar xoogan, deegaanada qaarna looga barakacay biyo la'aan, waxa uuna tilmaamay in deegaanada abaarta ka jirto la gaarsiin doono biyo dhaamin iyo gargaar deg deg ah.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,